Shirka Golaha Wasiirada Hirshabelle maantana shir guddoon uu ahaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu meelmariyey ilaa lix degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmooyinka maanta ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Hirshabelle ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan lix degmo, kuwaas oo kala ah degmada Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, degmada Buqa Qable oo iyadana ka tirsan gobolka Hiiraan, degmada Xawaadle iyo degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellada Dhexe iyo degmooyin kale. Marka kulanka Golaha Wasiirada uu soo idlaaday kadib ayaa warfidyaanka waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Waa 3da bisha Juun 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka Golaha Wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada, dakhli kordhinta iyo hanaanka maaliyadeed ee dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha wasiiradiisa waxa uu warbixin ka siiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay 24-ka ilaa 27-ka bishan, isagoo sheegay in muhiimadda ugu weyn ee shirkaas uu ahaa dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna xusay in dood dheer ay ka yeesheen hanaanka doorashooyinka dalka oo ay ugu dambeyn isla qaateen in la mideeyo doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo uu dhici doonta doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ayaa golaha wasiirada hor keentay hindi sharciyeed degmooyin loogu aqoonsanayo deegaano soo buuxiyey shuruudihii degmanimo, kuwaas oo kale ah Moqokori, Masaajid Cali Guduud, Raagaceelle, Buurweyn, Buqa Qable iyo Xawaadley. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey degmooyinkaasi, iyadoo loo gudbin doono baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Mahadsanidin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.